Oo looga hadlayay ammaanka iyo isdhexgalka bulshada oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xalay waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyaheena Zahra Cabdulaahi Ciise.
Munaasabadan ayaa waxay ahayd mid looga hadlaya isdhexgalka bulshada iyo amniga oo xilli habeen ah lagu qabtay xarunta degmada Wadajir ee gobolkani Banaadir. Munaasabada ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiyeyaasha 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, ururka haweenka qaranka Soomaaliya, ururka Midnimo ee waqooyiga Soomaaliya, fanaaniin, qaar ka mida bulshada ku dhaqan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Halkaasi ayaa wax lagu soo bandhigay suugaan ka tarjamaysa ahmiyadda ay leedahay nabadda. Waxaa ugu horeyn ka hadashay munaasabada gudoomiyaha degmada Warta Nabadda oo ku hadlaysay codka dhammaan gudoomiyeyaasha degmooyinka, Marwadeeqa Cabdulqaadir Axmed, waxaana ay u mahad celisay gudoomiyaha degmada Wadajir ee isagu kulankan qabanqaabiyey.
Aad aa uga mahad celinaa guddoomiyaha degmada Wadajir barnaamijka cawada uu soo bandhigay ee ah isdhexgalka waqooyiga iyo koonfurta, sababtoo ah dadkan waa dad walaalaha oo wada dhashay oo aan meel kala jirin, laakiin colaadna kala dhexgeliyey. Waxaan rajaynaynaa in dib heshiisiintan, isdhexgalkan bulshada ee lasoo bandhigay ay hormuud ka noqoto dib heshiisiinta waqooyiga iyo koonfurta. Annagana waa u gobol xaaraynaa haddaan nahay gobolka Banaadir.
Xildhibaan Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish oo isaguna ka qayb galay munaasabada oo ka hadlay, waxaana uu sheegay in xilli habeen ah iyadoo degmada Wadajir ay ku wada sugan yihiin Midnimo waqooyi galbeed Soomaaliya iyo dhalinyaradii gobolka Banaadir ay si nabada u wada caweeyaan, taasina ay muujinayso muhiimadda ay leedahay nabadda.
Farxad iyo rayrayn ayay noo tahay, sharaf ay noo tahay in aad xafladdan nagala soo qayb gashaan caawa. Runtii waa bilow wanaagsan, waa astaan midnimo, waana jeclaan lahayn in khudbadaha, hadallada gubaabada ah, heesaha deyrada leh inay halkaan nooga sii socdaan.
Gabagabadii ayaa waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiyaha degmada Wadajir Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci, waxaana uu mahad celiya ka qaybgalayaashii munaasabadan maanta, isagoo sheegay ururkan Midnimo inuu ku boorinayo in ay midnimo u horseedaan dhammaan dalka Soomaaliya.
Ururka Midnimo ayaa dhammaan warkii qaaday, laakiin waxaan leeyahay siyaasiyiinta maqan iyo midda joogtaba shacabka rabitaankooda inay ku hogaamiyaan ayaan ka codsanaya. Sida ururkaas midnimada loogu baxshay inay dadka u mideeyaan ayaan ka codsanaya.